Degmada Berdaale ee gobolka Bay ayaa maanta waxaa laga soo warinayaa inay dagaalo ka soo cusboonaadeen. Dagaalkaasi oo u dhexeeya dadka degan degmada Berdaale oo lasoo sheegay in ay israsaaseyn iyo isbaarooyin halkaasi ka bilowday maanta. Dhinaca kale, dhalinyarada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda degmada Berdaale iyo deegaamada u dhow dhow ayaa galabta war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaasi wax ka qabato dagaalkaasi oo dabada kula jiro maamulka Koonfur Galbeed ee ugu horeeyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo uu halkaasi geeyey degmada dad aysan ogolayn dadka deegaankaas, taasina ay sababtay in mar walba uu ka dhaco dagaal deegaankaasi ee degmada Berdaale. Dhinaca kale, dhalinyarada oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas'uul ka tahay deegaamadaasi ayna geyso ciidanka qaranka si loo ilaaliyo amniga iyo badqabka bulshada ku dhaqan halkaasi. Waa kan ayaga oo warbaahinta la hadlaya hadaladooda.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamaa dhalinyarada meeshan iskugu imaaday oo walaalaha oo waqti xaadirkan dareenkoodii ku muujinayay xaaladda kasoo cusboonaatay magaaladii ama degmadii aan kasoo jeednay waqti xaadirkan, oo laga soo warinayo dhibaato oo amni darro, taasoo sababi karta marka dhimasho iyo dhaawac iyo dadyo barakaco. Marka intaa kadib waxaan rabnaa inaan tala soo jeedino, taladaasoo ku aadan maamulka meesha ka dhisan iyo dadyoga bulshada meesha ku nool oo waqti xaadirkan howlo aan nagula aqoonin oo kasoo cusboonaahayaan, ayadoo ay kulug leeyihiin danley siyaasadeed iyo dad waqti xaadirkan maamulkaasi rabaan inay arbushaan. Intaa kadib dadka maamulka meesha joogaan waxaan mar walbo anaga usoo jeedinaynaa talo ku aadan, taladaas oo ah dadkaas walaalaha meesha jooga dhexdoodii yaa la kalgeyn oo waqti xaadirkan danta siyaasadeed ee walaalaha lagu kala dilayo waxaan leenahay laga digtoonaado. Cid allaala marka ciddii kulagu yeelata hawshaas meesha ka socoto, waxaan maamulka sharafta la ka codsanaynaa inay tallaabo degdega ka qaado oo weliba ay ugu horeydo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, taasoona mas-uuliyaddeeda waqti xaadirkan guud ahaan gobolada dalka Soomaaliyeedna wax laga weydiiyahayo, ayadoona madaxweynaha uu yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir gaashaaniga. Waqti xaadirkan xaalad walba kusoo cusboonaato geyga Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ma ahan madaxweynaha stateka. Marka awoodda u sareeya dalka maadaama uu madaxweynaha xukuumadda uu joogo, waxaan codsanaynaa maamulkaas meesha ka jiro iyo dadyowgaas iska hor imaahaya maalin Ilaahay galasho iyo dadka siyaasadda maanta meesha ka abuurayo oo xaalad colaadeed hadirtaan laga soo warinayo, waqti xaadirkaana leeyahay xabada ka socoto, oo aan ogna xabadda faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahaba. Marka Soomaaliya intaa kadib ma dulqaadan karayso xabad iyo dhibaato. Dadkaasna dad Soomaaliyeed maadaama ay yihiin, waa dadkeenii. Deegaanka xabadda ka socoto waa dadkeenii, dadkay ku socoto waa kuweenii. Marka kugu dhimay kaa dhimay maadaama ay tahay, waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad odayaasha dhaqanka inay doorkoodii qaataan. Waxaan dareemaynaa inay ka gaabiyeen doorkii ayaga ay lahaayeen. Sidaa darteedii marka waxaan codsanaynaa odayaasha maanta la leeyahay odayaal qaaraa kulug leh, odayaasha kulug leh hawshaasina waxaan codsanaynaa, maadaama anagana aan nahay wiilashii ama barbaartii usoo bixaysa gobolkaas, waxaan codsanaynaa in xabadaasi si dhow loo joojiyo si dhaqsiya badan. Haddii ay dhici weyda taasna, tilaabo allaa tilaabada ku aadan oo maamulkaasi lagu arbushi karo aan qaadayna anagoo ah dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool. Baaqaa nabadeed oo ku aadan maanta hadirtaan hala joojiyo xabadda waan codseynaa mar koowaad in la joojiyo, labaadna waa codseynaa, saddexaadna waa codseynaa. Haddii la waa marka intaas waxaan qaadanaynaa go-aan walboo nagu aadan oo aan ku ilaalin karno suncadeenii, sharafkeenii, dadnimadeenii, sababtoo ah waxa laga kaftama ma aha sharafka qofka uu leeyahay iyo qiyamkaba. Qiyamkeenii iyo deegaankii annaga aan kasoo jeednay maanta uma ogolaahayna danley siyaasadeed oo rabaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga dadkeeniiba inay kursi ku raadsadaan. Marka aan waqti xaadirkan marka dadka waa ilbaxeen, uma baahno dadkan xabad iyo qoray. Xabad iyo qoray wax lagu keeni karo. Soomaaliya 30 sano iyo something ay xoogaa dhibaato ku jirtaa ilaa up to now. Marka wixii laga gudbay waqti xaadirkan dib haddii deegaanadii annaga aan kasoo jeeda laga soo warinayo, waa ayaan darro. Waa deegaankii aqoonta iyo diinta loo aadi jiray ee ma ahan deegaan lagu bartay corruption iyo isbaara iyo wax lamid ah. Laakiin qor qor ku taag waxaa ka qurux badan nabad in la qaato. Nabadaasi qof walbaa dan ugu jirtaa, nabadaas aan wada ilaashano.
May fadaane bulshada degmada Berdaale inay walbarasho indareerta, biyo degmada ka jar hala baahan, horumar suubiyan ya fadaan. Maay isbaare ini Soomaali hata dhaaftay degmadaas la dhikama fadaan. Saas daraadiye may farmiintay qotomaase andirey Huseen Beke emlanka la ero walaalkana muwaadin ee una niil dhalday waa Huseen. Haddii ada naga tafadaasi guddoomiyaha degmada Berdaale lankoolema leh degmada mayka eta lan deegaankii DJ Ini ada degmadaas sumacatuman samayto isbaaro dhikata walla ku fayleeyo. Door hore Abdi Midoowi isbaaro dhikaay, hata tumung yo oa isbaaro dhikaayt un leysaan oo tafaraaruq laka dhax sameeyo dhatiye hormaha arag leysaan oo leysaan e wax aragni un. Laakiin muddooyinkii inka dambooy laha ku bilaaw 2009kii dhatun maamulka leysaameed intii halaawi yawa dhibaatadaas nii dhiidi. May fadaane dhalinyartu muuriyaanta oo isbaarada dhikadaas degmada Berdaale toogasho laka wada dilo owka lankoba lunku reeb leysaan lanko lunku dilna masrahaas. May fadaane leysaanta isbaaro dhikadaha ayta degmada Berdaale ini la dhamaayo diinta islaamka qabta musaafur ini kufsadan musaafur dhacan yawasheenan roobtini gubu tooba degmada Berdaale dumiida uqubi ilaahay siinka ridiyu. May fadaane bulshada degmada Berdaale ini kuhan arrintuntange oo ku walina ku bilaabo farmiintaan madaxweynahasan sheegay wasaaradda amniga dowladda federaalka iyo kama qonto. Tan afraad, madaxweyne Lafta Garaanga may farmiinga andiray degmada Berdaale hollanko garaafo ka deerta leysaange walbadan ala safiiri, laakiin dhacdooyinka degmada Berdaale ku dhiyahay geeku wakiin araan baryay wakiin araan dagaal siyaasadeedka Lafta Garaan bulshada beela leysaameed kahaay muddona nas fiirsadi sacadun walayla ku bilaabo geeka oo taariikhta eta bili shanaad afartiyo sanadka 2024 unoo dhalinyaro ena hadalahay. May fadaane Lafta Garaan haddii dagaal siyaasadeedkuusu baalweynta leysaameed dhatiya kahaay ninkuroojin hoodhahay dembe maalin adan xisaabtama doonna kayla xisaabtama doon, waayo wadanka shariya ku jara, dowlada ku jarta, nidaamkii dawliga ahaay Koonfur Galbeed haaya burburidi leysaan deegaanshe ciidan qawaariij la dagaalamo diyaarsatay ini isku rayta fadaas oo dagaal siyaasadeed ka dhaha abuurahayd walla keekala xisaabtamaw makooka hiraaniyeeda hollan kolay gabar leysaaga lay dhiija ka tafa. Suma wallaahi o bilaahi o tallaahi Lafta Garantan unayna keekala xisaabtamana madagaa ka shiboy minis dhaafo doonno walbadagaa dulqaadani haddii un leysaangana maamulkaa ka dulqaadani dowladnima Koonfur Galbeeda taageerni diidi ini ada leysaan wala dhatiya kawada aarsi eeyin aan argaan sacdun walila ku bilaawno kii la xisaabtamo doon. Madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka, may fadaana degmada Berdaale muuryaanta roogda in maamul goboleedka fidhiyo daynunay dhaafo waayey Baydhow dhatiya ku tabo waayey muddo 5 sin iyo 9 bilood ee Baydhow fidhiy.
Xaalado siyaasadeeda lan adeegsadi marka aragteeda kacdoon badan isku jari dadka deegaanka eeda dhiban qaban mala raashilaahi kin ronya isbaaryaasha isku sii badanaayaan hay'adooyinkii degmada deganaayaha guuran maamul sheel iska gali lankasta may sheegday ani gadoomiye ani gadoomiye marka kala dambeeya laga dhiidi sanadooda hadda laha dhaafay sanadkii hadda laha dhaafay degmada Berdaale armuuqaso ku teeganaayaan geek walow nuntana sukoyna way etaahan degmadii way la sheegay in xabad ku dareerta oo tu taliba meel raashilaahi kin ronya dagaal ku dareera lisku hor fadhi kiiska oo hadda dagaalka ku dareerona meel raashilaahi kin ronya wal kala ma aha dad shalay oo aragteeda meel raashilaahi kin ronya ciidanka meelo roog ku tirsano malaagada arrinta tan oo kale ku doohow iyo joojow iyo leh way fadana siyaasiyiinta la hadoorday oo kursiyaalka ka fadhi oo deegaankaasayta magaashay sheegdow way fadaana iga ku dooha ku doohow lan haddana ficil sameeyaan oo arran dadka deegaanka saarso may ka sameey karo yani adduunyada ilaahay oo mas'uul oo go'aan aan lahayn oo walna sameey korn walna rooji korn dhibaatadii leta haddii anina shacab ahaan er degmada dhibaato ku dareertahay roojo afka ku er lankil hadoorday malaaga haay mise xildhibaanka haay usiin er meel raab shilaahi kin roonya ay roogole afka ku er macnaasha way waayahay meel wal isdhaamo male waay un warka may fadaane degmada Berdaale degmooyinka Koonfur Galbeed degmada horumarsan ahayd, laakiinse haddii la roogo degmo inkiliida dalka jarta sababtoo ah meel raab shilaahi kin roonya khilaaf kasta oo dadka deegaankaas la iska daro karo la adeegsaday dadka deegaanka ana salaamana goosgoosa lam hiridi jifi jifi lam hiridi degmadii way nagatay oo yaa bishan mindi lay ka taalan way nagatay meel raab shilaahi kin roonya lam geesko ku hiridi. Marka hooba lam geesko ku hiridin haddana dadka deegaankii oo deegaanka horumari faday horumarsha ku shaqeeya faday haddana lanka geesko ku hiridi macnaasha degmadii horumar la rawa aan lahayn. Marka way fadaana dhibaatada way la raayha meel raab shilaahi kin roonya marka aad sheegta hal shay inaad weydiido ron uuna degmada Bardaala dhibaato aaday awshe lanki stateka ka fadhiyo kuwada yani lanki stateka ka fadhiyo hooba lanfay lahaada fadna degmada Bardaala dadka deegaan shala la talada fadna maamul lan samay fadna meel raab shilaahi kin roonya la arfadna bulshaysan talada waana maamul isku doorada la arfadna yani masdigaala fadna laakiin dadka deegaanka inta la iska dhidiriyaa xaalad siyaasadeed gali xaaladii siyaasadeed iyo dhatiyo dadka linshal adeegsidi shakhsi Jeelanga dhiidi shakhsi jeelanka dhiidi dadka dadka deegaankana ku horkoon saasa horta dagaalka ku deganyi.